Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qeybtan waxaan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waa kii dhowaan soo saaray warmurtiyeed golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu leeyahay waa in la xaliyo arrimahan dhacaya, dhibaatooyinkan kadeegta iyo waddanku meesha u socdo waa in wax laga qabto, islamarkaasina wada hadal siyaasadeed la furo. Kadibna waa kii guddida u saaray arrintaasi, waa kii madaxweynuhu minjaha isugu dhuftay, la wareegeyba odayaashii maamul goboleedyada isugu yeedhay, isaguna Zoom iyo WhatsApp soo geliyey. Haatan guddoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa uu soo saaray go'aamo horle iyo waraaqo ayuu soo saaray. Jaamac Gallad oo ila jooga ayaa isha soo mariyey waraaqahaasi iyo waxyaabaha ay ku saabsan yihiin. Soo dhowo, Jaamac.
Nurow, horta Ilaahay mahadii weeye, siyaasadda Soomaaliya waxaad moodaa in maaragtay buda caydhin lagu darayo kolba. Bahashuna ma ogtahay markay heerkan oo kale soo gaadhay Soomaalidu way walaaqaa, nin walba intii tabartiisa u walaaqahaa. Haddase waxaad moodaa laba dhinac in maaragtay loo kala baxayo siyaasadda Soomaaliya.
In laba
laba dhinac keliya ha, inta badan laba dhinac in maaragtay la isugu kala biyo shubanayo.
Horta laakiin siyaasadda Cabdi Xaashi baa karkariyey, sooma?
Haa. Haddana isagiibaa wuxuu samaysanayaa koox siyaasadeed.
Maadaama oo loo mijaxaabiyey go'aankiisa hore.
Haa. Koox siyaasadeed wuxuu samaysanayaa uu ku garaaco Farmaajo iyo kooxdiisa. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare, horta waa xilalka ugu waaweyn Soomaaliya weeyaan, waana aqalka sare ee baarlamaanka oo wax kastoo aqalka hoose uu soo gudbiyo aqalka ay u tagto. Waa awoodda labaad ee yacni madaxweynaha ku xigta marka la fiiriyo dastuuriyan.
marka Golaha shacabku markay go'aan soo gudbiyaan ama ay qaraar soo gudbiyaan, intuuna madaxweynaha gaadhin khasab waa inuu aqalka
waa inuu waa khasab waa inuu aqalka sare maro. Haa, aqalka hoose iyo madaxweynaha waxaa udhexeeya aqalka sare yaa udhexeeya. Waa awoodda labaad ee dalka ugu sarreysa dee aqalka sare.
Markii madaxweynaha laga yimaado.
Haa, markii madaxweynaha laga yimaado dhammaan ee dhinaca xeer dejinta, ma aha dhinaca siyaasadda, dhinaca xeer dejinta ama dhinaca shuruucda. Sideeda ma ogtahay baarlamaanku ma aha aqal siyaasiya, ma aha ama aqalo siyaasiya ma aha.
Waa xeer dejin.
Waa aqalo sharci dejin weeyaan. Laakiin de markii siyaasad laysugu yimaado bahasha waa laysla qasanayaa. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi wuxuu soo saaray maanta war qoraaluhu soo saaray. Warkaa qoraalka ah ee uu soo saaray wuxuu meesha kaga saarayaa gebi ahaanba xeerarkii ama sharcigii doorashada, xeerar ay ugu talagaleen in lagu dhammaystiro sharciga doorashooyinka dalka ee mustaqbalka fog iyo kan dhowba loogu talagalay in maaragtay guddiga doorashadu ay ku shaqeeyaan, ayaa wuxuu yidhi gebi ahaanba waxaa lagu sameeyey been abuur.
Been abuur.
Been abuur baa lagu sameeyey qodobadii iyo xeerarkii labada guddi ee aqalka hoose iyo aqalka sare, labadii guddi doorasho ee aqalka sare iyo aqalka hoose, sharcigii ay soo diyaariyeen ee loogu talagalay in la horgeeyo aqalka hoose oo ay soo ansixiyaan, kadibna annaga ay noo yimaadaan, been abuur baa lagu sameeyey, waa la dhalan rogayba.
Yaa dhalan rogo been abuur ku sameeyey?
Balaaya dhexda u fadhiisatay dee Farmaajo.
Marka intuuna golaha shacabka gaadhin baa yaa la dhalan rogay.
Golaha shacabka haa, intuusa gaadhin baa la dhalan rogay. Wax kalaa meeshii lagu qortay, golihii shacabkaa loo gudbiyey. Waxaan wixii annagu aan soo diyaarinay ba ahayn, waa si isagu ku doodahayo ee yani maaragtay qoraalka uu maanta soo saaray uu leeyahay. Marka wuxuu yidhi waxaa been abuur lagu sameeyey buu yidhi xeerarkii dhammaystirka sharciga doorashooyinka dalka. Sidaasi darteed sharciga ama xeerarka ama nidaamka doorasho ee loogu talagalay dalka inuu ka dhaco, xeerkii uu ku fadhiyey, kii annagu aan soo diyaarinay gebi ahaanba midaan ahayn ayaa meeshii la geliyey oo loo gudbiyey baarlamaanka aqalka hoose. Sidaa daraaddeed baarlamaanka aqalka hoose waa in aysan ka doodinin, ansixinna sharcigaasi been abuurka ah ee laga sameeyey guddigii labada aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose, xeerkii ay soo diyaariyeen. Soo maadan garan?
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi marka sharcigaasi waa been abuur, wax ka jira ma jiraan, waa in gebi ahaanba baarlamaanka aqalka hoose uu joojiyaa. Okay, wuxuu faray marka haddana waa amar, ma aha tala bixin iyo soo jeedin ma aha.
Waa amar.
Haa, wuxuu amray guddiga doorashooyinka qaranka gebi ahaanba in aanay ku shaqayn karin, doorashana lagu qaban karin wax kaste ama xeer kaste oo doorasho oo aqalka hoose ay ansixiyaan.
Oo aan aqalka sare soo gaadhin.
Dee aqalka sare qasab way aadiba, laakiin aqalka sare ma ansixin doono wey. Wixii yimaada aqalka sare waxaa un fadhinaa, maxaan ku dhahay, suryadii geeldidiska.
Soo garan? Laakiin aqalka hoose hadduu ansixiyo oo even ay dhacdaba in aqalka hoose ansixiyo oo annagana loo soo gudbin waaya, sharci ma aha, laakiin haddiiba uu ansixiyo, xataa si kumeel gaara uma qaadan karaan. Wuxuu faray guddiga doorashooyinka dalka in xeer kaste oo ay ansixiyaan aqalka hoose ee baarlamaanka aan lagu dabakhi karin, laguna maamuli karin, loona isticmaali karin ama aan loo adeegsan karin doorashada 2021-ka.
Cajiib, waa jugjug meeshaada joog.
Ha.
Maxay ku shaqeyn guddidii markaa?
Waa in la keenaa buu yidhi xeerkii labada guddi ay ansixi ay soo sameeyeen, soo diyaariyeen.
Ee la dhalan rogay.
Ha, ee la dhalan rogay waa in la keenaa buu yidhi. Arrinta marka cerka isku shareertay magaaladii Muqdisho ahayd, war murtiyeedkaas markuu soo baxay, nimankii Maya, kuwii kale, madashii iyo axsaabtii mucaaradka ahaa iyo dadkii, maxaan ku idhahdaa, to siyaasadda maaragtay damcu kaga jiray oo dhan waa la boodeen durba.
Villa Soomaaliya. xisbiyada Waa soo dhaweeyeen.
Ma soo dhaweeyeen ma ahay, war mar dhow warmurtiyeed baa soo bixi doona lagu taageerahayo warmurtiyeedka Cabdi Xaashi.
Cabdi Xaashi.
Haa.
Waay.
Sababtaa dee isku meel baa laga duulahayaa. Qorshuhu wuxuu yahay in, maxaan ku idhahdaa, to kooxdan Farmaajo ugu yaraan dhulka lala gooyo oo waa isbahaysi xoog la wey. Maamul goboleedyada iyagana sidoo kale dhowaan waxay soo saari doonaan warmurtiyad ay ku taageerahayaan Intooda badan, haa.
Intooda badan. Waay.
Marka oday Farmaajo ahaa iyo nimankii Villa Soomaaliya fadhiyey, waxaa weye waa cusub baa u beriyey haddana. Markii meel layska minjaxaabiyaba, haddana meel kale la iska minjaxaabinayaa.
meel kalaa la iska
Cabdi Xaashi wuxuu ku dhawaaqay shir, sooma ahayn?
Weliba berri bay wey maalinta 25-ka ugu Farmaajo ka hoos guuro, oday odayaasha u yeedhay.
Haahe. Shirkii Farmaajoa ka hoos guuray. Ha, nimankii u yeedhay oo yidhi soo xaadira. Meel uu meeshii magaca lahayd maxay ahayd?
Zoomkii.
Zoomkii, haa.
Iyo WhatsApp qaar soo galay.
Soomada garan. Cabdi Xaashina wixii Farmaajo uu muddada dheer isku soo xidhxidhayey yuu maanta lugaha u bixiyey isna, waana guddoomiyaha aqalka sare, taageero xoog lana mucaaradku ka haystaa.
Iyo isna hadda Waa koo.
Marka dhibka taagan baa wuxuu yahay sharcigii doorashada ee dalka dhan ee la rabay in wax un lagu qabto waa la carqaladeeyey. Wax raja ana male haddii guddoomiyaha aqalka sare uu durayba, waa hay-ad ka mid a hay-adihii sharci dejinta dalka.
Weliba waa hay-addii ugu sarreysay.
Haa, waa hay-addii ugu sarreysay sharci dejinta dalka. Mar haddii hay-addaasi ay durtay sharcigii iyo nidaamkii doorashada dalka la rabay in lagu maamulo, oo la yidhahdo waa la dhalan rogay oo dad baa iyagu nooc rabitaankooda ah u dhistay, haddaba doorashadii dalka maxaa lagu qaban waaya? Waa jugjug, waa 4 sano oo dambe. Kan meeqaa lasoo diyaarinaya mataqaana? 3 sano ee dowladdan ay jirtay shuruucdii wuxuu ahaa ama xeerarkii ugu adkaa ee labada guddi doorasho intaas, Allah u naxariistay, wasiirkii hore ee muxuu ahaa, Cabdi, ninkii la dhihi jiray?
Xoosh Jibriil.
Haa, Xoosh Jibriil iyo waxyaalihii ay dhuunta isugu galeenba iyuu ka mid ahaa xeerka doorashooyinka dalka.
Cabdi Xoosh Jibriil.
Haa, Cabdi Xoosh Jibriil. Soomaadan garan? Wixii marka intaa lasoo rafaadayey ee UNDP lala hoosgelayay ee kol maxaan ku idhahdaa Xalane lala aadayey.
Yaa kuwaasoo wax dhalan rabay marka.
Isagu wuxuu leeyahay Villa Soomaaliya soo dhalan rogtay. Salaad hadduu dhaho Farmaajo ina keena tukane, hadda Cabdi Xaashi inuu duro wa.
Halkaasi kala taagan yihiin.
Haa, salaad hadduu dhaho ina keena tukane, sababto ade wixii waa siyaasad moogta.
Waa saas.
Wixii xaggaan soo maraba waa la nashuushayn. Mar hadday siyaasad tahayna laysuma turahayo, nin walbana kursiga inuu kusoo noqduu rabaa. Heshiisna lama aha, suuragalna ma aha Cabdi Xaashi iyo, maxaan ku dhahay, maxaa Cabdulaahi Farmaajo doorasho intay hadda soo wada galaan inay haddana sii wada shaqeeyaan.
Hadde sidii Jawaari oo kale muu bixi karna, sooma?
Ya yahu kan Jawaari waa ka taageera adag yahay oo aanu caadi maaha. Inkastoo isaga naftirkiisa Jawaari uusan dhib yarayn, ma haddana waxaa weeye odaygan Cabdi Xaashiya Ciyaar ma ogola, aan iska hadh ma ogola.
Ciyaar ma ogola.
Iska hadh ma ogola. Hadduu rabo meeshan isagoo miyaa aragtay le, anugu Xamarna waan ka soo jeedaa, Jigjigana waan ka soo jeedaa, Hargeysana waan ka soo jeedaa, intaba Soomaali oo dhan baa waan u dhexeeyaa buu dhihi hadduu
Oday Soomaaliyeed baan.
Haa, agtiisa lama mari karo. Marka Jawaar isagoo Baydhabo ma dhaafsanayn, soo mogi?
Baydhabo Xamar buu dhexeeyey.
Ma Xamar ma soo gaarayn hadda, Walaweyn ma soo gaarayn. Bahash maxay ahayd meeshii Buurxa Kabo?
Muna soo gaarin.
Ha, Buurxa Kabo ku ekaa. Calaa ayati xaal, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tabca siyaasadeed baa maanta ku dhacday, dib wuxuu ka yeeliba.
Xaggaa laga yaabaa marka inuu la galgashaa tabcaan siyaasadeed?
Tabcadani Waxa ugu horta muhiimadda meesha loo socdo waa heshiis siyaasadeed in la gaaro. Meesha loo socdo ee mucaaradka iyo maxaan ku idhahdaa to guddoomiyaha aqalka sare iyo waxaas o dhan, waxa loo socdo waa guddigan doorashadu inuusan ahayn guddi qabanaya doorashadan sharci ahaanna.
Xaliimo Yarey.
Guddigan Xaliimo Yarey ama guddiga doorashada qaranku ma qabanayo doorasho, maxaan ku dhahay, dadban. Sideedaba doorasho toosa unbay qabanayaan. Iyagu waa guddi doorasho heer qaran, haa.
Marka waa guddi iyagu mustaqbal.
Iyagu waa guddi mustaqbal, laakiin Farmaajo wuxuu rabaa taariikh 27 Xaliimo Yarey Haa, Xaliimo Yarey intay hor timaada baarlamaanka oo xeerarkan ay xambaarsan tahay Cabdi Xaashi hadda uu duray, buu duray, moogtahay.
Inay shaqada bilaabaan. Inay kuwan baarlamaanka
Baarlamaanka intay hor keento inay ka akhrido oo khudbad dheer ka jeediso oo siyaasaddii doorashada dalka ay halkaa ka jeediso, kadibna baarlamaanku uu ansixiyo.
Baasmareeyo.
Haa, oo go head la siiyo, soo agar aqalka sarena isa saar la yidhaahdo niyo.
Marka Cabdi Xaashi inta aan 27-ka bisha la gaadhin buu
Wuuba nashuusheeyeyba, waxbaba kama jiraan buu yidhiba. Waxaan ay gabadhan wadato wixii aan ansixinayba ma aha.
Aqalka sare hadduu soo aqalka shacabka hadduu soo ansixiyana
Aqalka sare waa khasab aqalka saraa la geyn. Haa, wuu ka sii digeyba. Wuxuu ku amraba, haa, amar oo wuxuu soo saaray in wax kasta oo aqalka hoose uu ansixiyo oo la xidhiidha doorashooyinka dalka dhammaan, noocay dooniba ha noqdaane, ama kumeelgaar ha noqdaan ama rasmi ha noqdaane, in aanay ku shaqayn karin guddiga doorashadu.
Ilaa aqalka sare ka ansixin.
Haa, ma sideedaba de waa xaaraanba yuu taagan yahay isagu, sababtoo waaba lasoo bedelayba, ma ahaba wixii anagu aan maxaan ku dhahay haa, labadii guddi ee maxaan ku dhahay muddada dheer soo dadaalahayay.
Dhiraandhirinaya.
Haa, maba ahan buu kuleeyahay. Waxaan waa wax hadda lasoo qorqortay, kuwiina khaanada la gashaday, marka hala keena buu taagan yahay.
Kuwii.
Haa, xeerarkii rasmiga ahaa.
Okay, ma laga yaabaa maadaama shirkii uu ku baaqay 25-ka bisha oo berri ah in la qabto uu ku baaqay, maadaama uu madaxweyne Farmaajo cirbaha u bixiyey oo uu ka hoos guuray oo odayaasha sumis ugu keensaday, ma laga yaabaa inuu taa ka dagaalamayo Mar kale
Ee labada aqal ee Haa. Hadda waaba taa un wax dagaalka wax kaleba ma keeninba. Waxaan uu sheegayana wax waa ka jiraan.
In wax la bedele.
Haa, waa la rogi. Haa, qodobada waxbaa laga warwareejin, waxbaa la bedelay, waxaan computer bay ku jiraan, ma ogtahay? Qodobkii adiga aan kuu cuntamin oo dhan Si kale aad u qori.
waa si kale u qoray.
Haa, meeshii caashahayd baad cambara ka dhigay haddaad rabto.
Waaya. Xaaladda marka halkaas sabeynaysa.
Marka muhiimadda waxay tahay guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi baarlamaanka aqalka hoose wixii la horgeyn lahaa wuu sii durayba. Xeer duran marka sidiisaba, xeer marka baarlamaanka la horgeynayo Haa, xeer duran sidiisaba oo maxaan ku idhahdaa to muran ka taagan yahay oo ma aha waa isagii iyo waa isagii laysku haysto.
Awooddii ugu sarreysay sharci
Aqalka sare horta ma baasmarayn karaa wey? Aqalka sare Aqal maxaan jeedaa, aqalka hoose ma baasmarayn karaa?
Baasmarayn.
Aqalkii hoosena Farmaajo gacanta ugu jiraa.
Sidiisaba.
Haa, oo guddoomiyihii waa kii dee Shariif iyo intuu tegi lahaa qaata, maxaan ku idhahdaa to nala heshiiyo, aan wax idin siine, kuraasta qaar aan idin siine, ya khayra idiin soo boobno.
Kol waxaa la yidhi mar buu yar xanaaqayo. Markiina waa kii korontada laga dansaday.
Haa, xalan u guuraan soo ahayn.
Dhinaca soo dhaqaajin kara.
Meeshii warshadii taydhku de warshadii baylka.
Iyuu tegey. Ay,
Calaa ayati xaal, xaaladda siyaasadeed ee Muqdisho waxaa weeye kolba meel bay maaragtay Iyo mudh ka odhanaysaa.
Mudh ka odhanaysaa.
Labada nees hadda seefta isugu jirta ee lala kala safan doono waa Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ninka la yidhaahdo iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, soo maadan garan?
Madaxweyne Farmaajo.
Markay noqoto labadaana, taageerada ugu badan waxaa heli doona Cabdi Xaashi.
Sabab kana?
Haddii kan waa madaxweynihii, haa, sidiisa madaxweynaha xataa hadduu xaq ku taagan yahay cidba ma taageerta inta badan, moogta daalun unbaa loo arkaa.
Laakiin hadda taageero badan baa haystaa.
Ya ke Farmaajo?
Ha.
Waxba ma haysto, wax saasa ma haysto.
Golaha shacabka taageero Intii wasiir ahayd iyo intii maxay ahayd.
Golaha shacabku waa afduuban yihiin. Dee ma baarlamaanka horta fiiri.
Intii laga bixin jiray hoteelada iyo wixii oo dhan.
70 wasiir baa jirta dowladda Soomaaliya, 72 wasiir miyaa, wax noocaas. Marka la isku daro wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha, waa wax 70 gaadhayo wey golaha xukuumadda Soomaaliya. Waa xukuumaddii labaad ee ugu tira badan ee Soomaaliya soo marta. Tii Cali Maxamed Gediyo waxaan jeclahay inay 92 xubnood.
92 xubnood.
92 xubnood bay ka koobnay. Tanna waa 72 miya, wax noocaas.
Waa wixii hore, wixii kale dhaxa oo dhan way ka yaraayeen.
Way ka yaraayeen, haa. Marka waxaan 72-dan nin walba laba kursi, nin walba laba kursi buu isku haystaa.
Intaas Oo qaar baarlamaan yahay.
Midna waa kursina waa baarlamaan, kursina waa wasiir.
Waa wasiir.
Ha, waa wasiir ku-xigeenadii iyo wasiiradii iyo wasiiru dowlayaasha. Waa xildhibaano, nin aan xildhibaan ahayn kuma jiro.
Marka waxaas oo dhan Farmaajo haystaa, sooma?
Ya.
Waxaas oo dhan Farmaajo haystaa.
Dee kaba soo qaadba inuu 100 haysto, baarlamaanku waa meeqa aqalka hoose?
275. Oka boqolba inuu haysto u daa.
100 kalena inuu si kale u haysto, Daahir Jeeso ay ka mid yihiin ku daryada.
Ya, waa hadda maba kuwanay ku jiraanoo waa iska boqolka markii 70 ay wasiire noqdaan, waxaad ku dartaa un sodomeeyo, maxaan ku idhahdaa, toddonays.
Raacis.
Haa. Ya, afka xooglayaasha ah. Soo maadan garan? Halkaa markay xaaladdu marayso, siyaasiyiinta yaa ka awood badan wax walba mucaaradka ah.
Waxaad u aragtaa in Cabdi Xaashi uu ka awood badnaan doono?
Madaxweynuhu hadduu si kasta daacad u yahay ama uu xaqa ugu taagan yahay, Soomaalida dabeecaddeedaba waxayba tahayba nin xil haya inaan la taageerinba.
Laakiin kan baxil baa sooma?
Ya.
Kan baxil.
Haa, laakiin kana ka awood badan. Markay laba daalun isqabsadaan, midka tabar yar baa taageeri. Kolley anigu kolba ka tabarta yar maaragtay Yaan taageera, haa.
Yaa taageeri.
Inkastoo hadda aanan midna taageeraynin, laakiin dabeecadda Soomaalida dhaqankeeda wuxuu yahay haddiiba laba isqabato, kolba markii midkaa un laga yar maaragtay laga tugtukuroon yahay, haa, kaasa inta badan xaggiisa u xagliya, hadduu rabo isagu hasii daalunsanaadaba. Marka hadda labadan mas-uul ee meesha ku hardamaya, ku loolamaya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi wuu ka khabiirsan yahay horta, kana siyaasisan yahay, kana aragti dheer yahay nabad iyo nolol oo dhan, sababta dowladihii dalka soo maray o dhan buu la soo qaraabtay.
Cabdi Xaashi.
Haa, dowladihii dalka soo maray mid uuna la soo qaraaban ma jirto, heerku dooniba ha ka soo maree. Soo agara dadkana waxaa weeyaan Ka hor.
Maxaa Siyaad Barre? Ilaa Aadan Cabdi soo gaaray.
tii Cabdirashiid Cali Sharmaarku la soo jaan qaaday. Waana oday siyaasadda muddo dheer kusoo dhex jiray oo shacabka Soomaaliyeed sida maaragtay loo xado quluubtooda wax badan buu ka yaqaanaa, haa.
kusoo jira Yaqaan.
Marka mar kastoo isjiijiidaan ama mar kasta oo muran soo kala dhex galo, wuu garanayaa meesha uu ka geliyo iyo sida uu ku wiiqi karo madaxweynaha. Mucaarad xoog badan oo Muqdisho saldhig ay u tahayna wuu haystaa, dabadu la galay hadda, oo hadda saan madasha qaranka Iyuuba qeyb ka yahayba sida muuqata.
Yuu ka mid yahay.
Annagoo ka mid yahay dhihi mayne, laakiin sida muuqata, haa.
laakiin Dabada
Haa, nimankaasu hadda maaragtay iyo maaragtay muska, haa, iyo muska kala soo jeedaa. Calaa kulli xaal, maalmaha soo socda iyo saacadaha inagu soo foolle ayay wax badan oo kale soo bixi doonaan oo sii muujinaya murugga shirkan la filayo ee baarlamaanku inuu isugu yimaado 27-kana. Waxaa weeyaan ka hor saameyn badan baa imaan doonta oo hadalka Cabdi Xaashi uu dhalin doono, taasi oo ah xeerkan horta la geynayo meesha xalaalnimadiisa, xeerka meesha la geynayo Xalaalnimadiisa waa kow.
Xalaalnimadiisa.
Baarlamaanka naftirkooda ma la isku aamini karaa aqalka hoose? Ilaa labadii aqal baa kala saftay, labadii aqal ee baarlamaanka yaa kala saftay oon siyaasaddii dalka dhex ka ahayn.
Aqalka odayaashu iyagu kulli ma waxay ku daba feshan yihiin Cabdi Xaashi?
Waa khasab, waa guddoonkooda.
Guddoonkaada, laakiin siyaasadaan qaar xaggan taageersan ma jiro.
Waa markii cod la gaadho, laakiin hadda xildhibaan ama senator intuu iska soo kaco dhihi karo wuxuu sheegahayo guddoonka baarlamaanka waa beentii, ma jirto sharciyan, anshaxaa lala tiigsan.
Haddana waa wada aaminsan yahay.
Hadda waa aaminsan yahay, laakiin markii laysla tago fadhiga laysugu tago, markaasaa nin walba wuxuu ku khaldan yahay, ama guddoomiye ha ahaado ama yuusa ahaanina, yaa isu miisi.
Cod la isla aado.
Laakiin markii banaanka la joogo, shirka wakii golaha aqalka sanadka ama golaha baarlamaanka, qolo waliba guddoon bay leedahay, guddoonkaasaa codkooda ku hadlaysa. Adigu ama ku faraxsanow ama ka naxsanow, aday kuu taallaa, laakiin guddoonkaaga yaa, maxaan ku idhahdaa, to codkiisa un dhegeysan.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waa yahay, bal halkaan ku joojina. Siyaasad adag baa socota oo ka dhaxaysa Nabad iyo Nolol iyo weliba maaragtay guddoonka aqalka sare.